Ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Turkiga ayaa waxa uu booqasho rasmi ah uu ku gaaray magaalada Muqdisho, halkaas oo uu kula kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Duraan ayaana kulamo waxa uu la qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka batroolka ee macdanta Daahir Shire Maxamed ka hor inta uusan qaabilin madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinacyadu waxay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo u diyaargarowga wadaxaajoodyada farsamo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, kaasoo lagu soo daray baaqii Ankara ee labada dhinac ay ku kala saxiixdeen Ankara dhexdhexaadintii Turkiga ee kusoo afjartay colaadii ka dhalatay muranka Somaliland. Duraan ayaana si gooni gooni waxa uu booqday caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa Khamiistii lasoo dhaafay si uu kulamo kala duwan ula qaato madaxda waddankaasi, waxaana uu mar kale uu kulamo kale uu la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xisbiga talada haya ee waddanka Turkiga ayaana sidoo kale horraantii bishan la saxiixday laba heshiis oo istiraatiiji ah dhigiisa Soomaaliya iyo Itoobiya si loo xoojiyo xiriirka xisbiyada iyo sidoo kale dowladaha. Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya ayaana gaaray heer iskaashi oo istiraatiiji ah, waxaana uu sare u kacay booqashooyinka heerkiisu sarreeyo sanadihii ugu dambeeyay, sida ilo wareedyo kala duwan ay sheegeen. Dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxay dooneysaa inay kordhiso dadaalkeeda diblomaasiyadeed iyo horumarinta dhaqaalaha Afrika, waxaanay dhexdhexaad ka tahay Itoobiya iyo Soomaaliya. Ankara waxay gacan ay ka geysatay in ay bogsato khilaafka muddo sanadaha ka taagnaa Geeska Afrika oo khatar gelinaya xasilooni darro hor leh oo ka jirta Geeska Afrika markii ay u soo baxday dhexdhexaadinta khilaafka Somaliland ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya sanadkii hore. Murankan ayaana sidoo kale soo bilowday bishii Janaayo markii Itoobiya oo aanan bad lahayn ay heshiis ay la gashay maamulka Somaliland, taasoo caro xooggan dhalisay. Taa beddelkeeda, Somaliland ayaa waxay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadii 1991-kii. Tallaabo aanay Muqdisho aqoonsanayn ayayna sheegtay in Itoobiya ay siinayso aqoonsi rasmi ah, inkastoo Addis Ababa aanay weli markaas caddeynin arrintaasi. Soomaaliya ayaana heshiiskaasi ku tilmaamtay mid xadgudub ku ah madax-bannaanideeda, iyadoona qayladhaan caalami ah ka soo saartay khatarta colaadda ka soo cusboonaatay gobolka Geeska Afrika. Turkiga waxa uu soo galay dhexdhexaadinta bishii Luulyo, isagoona qabtay saddex wareeg oo hore wadahadallada, laba ka mid ah Ankara iyo sidoo kale New York ka hor bishii Diseembar, taasi oo ku guuleysatay ammaanka Midowga Afrika iyo sidii loo soo afjari lahaa. Bishii Diseembar, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Ankara kadib wadahadallo xooggan oo saacado socday, kaasoo lagu caddeeyay midnimada Soomaaliya, islamarkaana bilaabay wadahadallo ku saabsan in Itoobiya loo oggolaado in ay soo gasho badda Soomaaliya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.